Inay soo kordheen saddex case ay ku soo kordheen nambarkeennii hore, oo markaa nambarka aynu hadda maraynaa Somaliland marka la eego uu yahay sagaal case. Hore waxaynu haynay lix case oo saddex ka mid yahay bogsadeen. Lixdii case ee hore aynu u iclaaminay ee aynu u sheegnay waxaa ku soo kordhay saddex case, oo sidaa wasiirku uu sheegay nin ka midihii uu ka yimid dibadda oo uu ahaa dadkii karantiinimaysnaa, qof ka midihina uu Berbere ka yimid oo aan iminka isagana gacanta ku hayno, qof ka midihina uu joogo magaalada. Sidaa daraaddeed saddexdaa qof ayaa ku soo kordhay tiradeennii hore ee ahayd lixda. Marka waxaan caddaynaynaa in nambarka guud ee Somaliland laga helay xanuunku uu yahay sagaal qof.